Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, mar kale iyo barnaamijkeenii saadalinta iyo falanqeynta kulamada horyaalka Premier League. Kulankii 36aad ee horyaalka Premier League aan maraynaa. Toddobaadkan kulamo adagaa jiro. Kulanka ugu horeeya oo lagu soo bilaabi doono waa Chelsea iyo Liverpool oo xaaladaha iska jejahan. Magaca waa ka wen yahay, laakiin wax badan kuma dhex jiro. Early kickoff waa kulankan, Anfield lagu ciyaari doonaa. Chelsea xaaladeeda waa iska xun yihiin, lix kulan oo isku xigto oo Premier League laga badiyey, hal kulan keliya gool dhaliyeen. Kulankan haddii hadda laga badiyo waxay noqon doontaa 1952, dagaalkii labada adduun kadib, waa markii ugu horeysa toddoba kulan oo socota horyaalka laga badin doona noqon doontaa. Liverpool naftigeeda ayada xaaladeeda Chelsea waa ka fiican tahay, laakiin 11 kulan horyaalka sanadkan laga badiyey. Kulanka hadda Manchester United markay ka badisay, Manchester United xilli ciyaareedkan lix dhibic ka qaadatay, waa markii ugu horreysay tan iyo Van Gaal markii uu joogay, 10 sana kasoo wareegatay. Sidoo kale waxa waaye guuldaro ugu badan soo gaartay waxay 2014-kii, 2015-kii oo 12 kulan soo gaaray. Saddexdan kun u dhiman haddii guuldaro kale soo gaarto, waxay barbarayn doonaan ama rikoor cusub dhigan doonaan muddo ka badan 10 sano in guuldarooyinka ugu badan soo gaaraan. Arka soo dhawaa, kulanka hadda ugu dambeeyey United idinka badisay 3-2, inkastoo qaybtii labaad aa soo fiicnaateen qaybtii koowaad, laakiin waxba ma aadan soo offer garaynin. Labadii gool waa keenteen, haddana waa laydin saariyo, 3-2 laga dhigay. Manchester United nimankii ah home away idin mareen, markii hore Amorim idin maray, haddana Carrick idin maray. Bal kulankaas maxaa kaaga baxay? Waa ciyaartii kadibna waxa waaye luuqana waa ku wada hadalnay, videogaadana waa daawada, waxaa dhahday ninkan Slot mid ugu weyn ku nacaybo waxay tahay ciyaar walbaba in si passive oo kusoo galo, markii gool lagu yeesho markaas kadib pressing iyo waxaas oo bilaabo, kooxdan ay fiicnaata. Marka mar walbana uu kusoo celceliyaa dhahday. Marka bal waxyaabahaas oo dhan iyo xaaladiina.
Horta asxaabtana daawanaysa waa salaama. Waxaa umaleynaa wiigii hore waa maqneen, taas waa u dareemaya inaa bil camal maqannahay. Wallahi niyo xaaladda kooxda macnaha problemi badan horta waa iska jiraa. Seasonkan season oo waxa waaye excuse badan aan helayno waay, macnaha dhaawacyada, squadkii oo aanan dhammaystirnaynin iyo waxyaabo badan iyo ciyaartooyda inta ugu badan oo formka dhumiyeen. Hadda line upka Liverpool markaa fiirisid, Van Dijk oo asi xataa aanan sanadkan levelkiis ku ciyaareynin iyo Szoboszlai markii laga bixiy, ila Van Dijk hadda kulamo badan asiga asoo sas ah uu haddana fiican yahay oo game walba 80%, 70% ku siinaa, yani wuxuu ku siinaa bandhiga good defender uu ku siinaa asoo top performance xataa ku jirin. Marka Van Dijk iyo Szoboszlai iyo markii laga bibixiyey xoogaa, inta kale dhan waxaa dooranaysid ma lahanba, kooxdii dhan eber waaye. Laakiin hal carqalad oo aniga madax i xanuujisay oo xataa ani shakhsiyan anoo oo Slot dadka oo aad u taageera ah, horyaalku noo qaada ku ixtiraamo ah, historically xataa wixii uu Feyenoord iyo kasoo qabtay ku ammaano ah, laakiin waxaan ku nacaya waxay tahay halka arrin ah hadda adig ka dhawaajisay maalinta luuqa kaga hadlayna videogeygan kana, taasoo ah ciyaar walba ugu yaraan 45 daqiiqo kaa dhuminaa. Horta 45-taas daqiiqo haddii uu asi wax helana, 90 daqiiqo kooxda qaabkaas ay u ciyaareen. Xataa kulanka Crystal Palace kadib oo 3-1 aan ku badin, ani maku qanacsaneen, yani waan badinay, like Crystal Palace kulankaan ka badin waxay ahayd adiga Crystal Palace iyo koox Crystal Palace ku level ah oo ciyaaraya camal oo mid ay natiijada iska raacday ee ahayd. Micnaha qaabkii uu ciyaaraya, passivekii, baasbaaskii, kubadduu rabaa inuu heesto, ma diidan ha heesto, laakiin attack ahaan ma halis badnin oo wax cad miiska ma soo saarin. Hadda ciyaartii oo Old Trafford kambiyada koowaada aad u liidanay oo laisku wada raacsan yahay, haddana 66% banooniga heesanay. Waa banooni haysasho oo aan waxba tareynin. Waa difaac ahaana muu xooganin, weerar ahaana chance ma abuureyno. Qaabkan waxaa ciyaari jireen City oo ani aan ku dhaleecin jiray, xataa City oo prime ku jirtay saasay tahayn City chance ma lagu heli jirin, way adkaan jirta in chance lagu helo. Ayadana ciyaartii ugu yaraan waxay dhex dusin jirtay ilaa saddex afar chance oo clear ah oona laga bixiyey wixii De Bruyne iyo banaanka ay ka dhalinayaan. Sasay tahayna ani favorite qaabka ani aan jeclahay inay kooxdeeda u ciyaarto maba ahanba. Tiyo ay jirta haddaa ku adkaan laheed oo aan safe ku dareemi lahaa oo aan dhihi lahaa, "Okay, gacmaha aan saarto meeshan, chance waa imaanayaan, ciyaartoy quality laa haysataa, malagu wax malagu heloy." Laakiin difaacay waa iska furan yihiinba, pressingkayga waa lasoo jibinaa si easy leh, yacni wax aan ku ammaano ma lahan. Haddana kaaga daran, isaga macalin ahaan mar walba markuu shirka imaado wuxuu ammaanaa tacticada markuu bedelo qaabka aan u ciyaarno. Hadda Paris waa aragtay, kambi dambuu ammaanay. Xataa Arsenal kasoo bilaab Anfield, haddaa xasuusatiin ciyaartaas kambiyada koowaad labada koox wax halis ma isku sameynin, laakiin Arsenal fiicanaa la dhahay boosyadii aa kasoo dhignay dhan ciyaartii Anfield dib u laabta. Kambi dambuu soo saxay pressingki iyo wixii, markaas Arsenal xoogaa kasoo fiicnaanay. Kulanka Emirates, labadii kulan City, micnaha kulamada ugu waaweyna xusooya ma ahane, sanadkan 90% ciyaar oo min bilow front foot ah ahayn maba jirtaba. Waana aniga xageega sackable offense hal mar ma ahan, laba mar ma ahan, saddex mar ma ahan.
Haddana safe ma ku ihi. Boring oo aadan safe ku ahayn uu ciyaaraya ninkan. Banooniyuu iska haystaa, banooniga halis ma ku samaynayno, goosheennana haddii nala soo aadaba chance waa nagula heloyaa.
Ibrahim, marka u fiirisid arrintaana, macnaha ilaa hadda laga yaaban yahay, maxaa ku khasbaya ciyaar gudaheeda oo kale haddii gool lagu yeesho ama markii wax lagu markaas kadib inuu dhaawac isku dayo inuu saxa, in xaggiis ka imaanaysa, in ciyaartooyda ka imaanaysa, labadaba meesha ka imaataba, in macnaha ciyaarta marka koowaad oo saan kusoo gelin oo ciyaarta haddii eber eber tahay oo kale sidaas kaga jiro oo laga fiican yahay, qaybta labaad oo mararka qaarkii isbeddel ay sameeyaan, macnaha maxaa is leedahay oo haddii hataa hal mar laba mar ahaleed waa la garaa, laakiin wixii soo laalaabteen oo jawaab loo heli kara miye?
Niyow, waa mahadsan tahay, waa idin salaamaya asxaabtan ka daawanaya, sidoo kale ayaguna salaamaya. Qodobka hadda aad sheegteen oo arkana uu xoogaa ka hadlay, wax jiro oo Slot lagu dhaliili kara waaye, laakiinse qodobka muhiimka wuxuu yahay waxaan wax hadda soo bilaabanaya maaha micnaha. Xilciyaareedka xitaa markaan ku laaban Liverpool horyaalkii ay qaadaysay, in Slot uu yahay macallin passive ah oo banoonigiisa inta badan intensity badan aysan lahayn, haddii la fiiriyo xagga raacashada iyo xagga banooni haysashadaba, inuu slow banooni oo kusoo bilaabo, markuu wax raacanayna si slow banooni ay u raacdaan. Liverpool markuu imaanaya ilaa dartaan way jirtaa micnaha. Haddii xogta la fiirin saasay sheegaysaa, marka inaan ka fiirinin saasay sheegaysaa. Waa tii sanadka hore meeshan wax badan aan kaga hadalnay. Hadda waxaa loogu dulqaadanaya waxay ahayd oo keliya in ay guuleysanayeen Liverpool oo horyaalkan ay qaadayeen xilciyaareedka hore, guulana ay gaarayeen. Marka banooniga qaboob iyo waxyaabahaas oo kale taageerayaasha u dulqaadanayeen maadaama la guuleysanayo. Hadda maadaama meeshii guushii ay ka baxday, Liverpool banoonigii u baratay markay u baahan tahay, haddii xitaa aysan guuleysanayn, at least ayagoo banooni fiican oo ay taageerayaasha ku raaxaysanayaan ama ka fadhiga ka kicinaya haddii arkayaan xitaa oo laga guuldareysanaya, oo ay guuldareysanayaan, waxay dhilaayeen oo kale, maxaa la dhahay, banooni maxaa dheelina micnaha oo at least oo entertainment ah ama banooni wax isku dayayna dheelin oo kale. Laakiin hadda laba israacayso, waxaa banoonigiina waa slow, natiijooyinkina ma fiicno oo guushii sanadka hore oo kale meesha ma taalo. Marka Slot asaga shakhsiyan macallin ahaan wuxuu u samaysan yahay, macallimiinta waxaa waay aaminsan control based system waxa la dhahay, in ciyaarta gacantiisa uu ku hayo laba dhinacba, ciyaarta gacanta uu haynaya, raacashadana gacanta uu haya ciyaarta, markuu booni haystana gacanta ciyaarta uu haya. Markuu booni haystana wuxuu rabaa inuu booni la celiyo oo si slow ah booni uu soo dhiso, kadib uu goosha geeyo banooniga. Markii booni uu raacanayana wuxuu rabaa si slow inuu ku raacdo. Waa aragteen hadda raacashadiisa waxaa waay inta badan 4-4-2, 4-2-4 uu ku raacdaa oo laakiinse marka kow high press ma sameynayaan, halka maray boodayaan, isla markiina inay soo laabtaan isku dayayaan oo isaan hanta isku qabsadaan. Sanadka hore marka taas waa shaqaynayso, markii hore u dhaqaaqaan afartan nin oo banooni raacanaysa, laba nin ka dambeysa waa soo baagarinaya, laba afartan dambe soo baagarinaysa, waa is haysteen, macnaa dola badan ma jirin. Laakiin sanadkan maadaama energy-ga hoos u dhacay, sidii hore ma aha marka. Laakiinse mar walbaba calaama su'aal way ka taagan asaga siduu banooni u dheelo off the ball iyo on the ballba wax jira ahayd. Mar waxaa jirta arrintan aan hadda kor ku doodnayoo asaga sidoo kale macallin waxaa waaye haddana dadka banoonigii markay ciyaarta lasoo galayo, first timeka banooniga oo bilaabanayo ama halfka hore ciyaarta bilaabanayso, dadka wax toosan soo toosiya ani mu arki jirin. Inaan mar meeshan u doodnaa umalaynaya oo ark waatuu iga diiday maanta taa xasuusatiin oo dhahay ninkan micnaha in ciyaaraha lasoo diyaariyo khatar aad u yahay. Ani inuu ciyaar khatar diyaarinta khatar uu ku ah umalaynaynin, laakiin wuxuu mar walba ku ficnaa jiray waxay tahay le inuu ciyaaraha tweak ku samayn jiray oo markii ciyaarta bilaabatoo kale oo arko inuu wax qaldan yihiin, wax saxan yihiin, meelahaas wax ka bedeli jiray. Haddana weli sidii la waaya. Marka aragti ciyaarta sidoo si qaldan oo kusoo galaya, marka hore waxyaabo soo khaldaya, haddana gaala dambe wax buu saxayaa. Sanadkan ilaa sanadka hore haddaad dib u laabatid, mar walba strengthkiisa waxaa waa awooddiisa u weyn asaga markay ciyaarta bilaabanayso. Macallin adhiis maanta balaan fiican uu soo diyaariya ciyaarta first minute ilaa last minute balaankiisa oo shaqeeyey maaha. Inta badan first halfkii hore ilaa iyo ciyaarta bilowgeeda hore xoogaa yar waa ka jijiiftaa banooniga intuu fiirinayo waaye. Kadib wuxuu fahmaya ciyaarta meesha wax ka qaldan yihiin iyo meelahaas oo kale, tweak yaroo sameeyaa oo ciyaaraha Liverpool ay kusoo fiicnaato. Marka aniga waxaan hadda Liverpool ka qaldan, ciyaartoydan waa la dhihi karaa energygooda in hoos u dhacay, raashadooda, waxyaabahaas oo kale, laakiin wax walba waxay kusoo bilaabanayaan asaga qaabku ciyaaraha u wajaho iyo siduu ciyaaraha usoo diyaariyey iyo macalin ahaan wuxuu aaminsan yahana qayb weyn ka leedahay arrintan.
Midda kale, intaas waxaa sii dheer, Slot waxaaba jirtaba si guud macalimiintan Hollandeeska ah kubadda noocaan ay doorbidaan. Historically xataa markaa fiirisa, majoritygooda kubaddan oo possessionka iyo short passka waxaasay jecel yihiin. Arrintan xataa haddaa ogtihiin, Liverpool oo horyaalkii seasonkii hore qaada hadda carab ka dhawaajiyey, taageerayaasha xataa saameynay ku yeelatay Liverpool. Macnaha see iskula keeni karaan kubaddan aan intensity tirada badan lahayn oo mar walba goosh macnaha la aadeynin oo kale? Waa saameysay taageerayaasha oo xataa Liverpool oo ka hadlayo oo arkay oo dhahayo tiimka waxaa dareemaynaa inuusan soul lahayn, inuusan maxaa la spirit tiro badan nooga muuqdo. Inta badanna taageerayaasha haddaa aragtay waxaa waaye waxay ku xiran yihiin waxa ay garoonka dhex arkaan. Liverpoolna waa garoomada Ay ciyaartooyda xataa oo rivalska ay aadka ugu jeclaan jireen inay ku dheelaan because of, maxaa la, atmosphere-ka iyo su u kacsan yahay from first minute ilaa iyo last minute. Marka arrintaas even ayagoo seasonka hore qaada xataa waa la dareemaya inuusan, maxaa la lahaa, Liverpool way uusan ku qaadin.
Liverpool way inuusan jirin, laakiin mid hadda jirta waxay tahay banooniga hadda arka ka dhawaajiye, banooniga haddaa haysanayso, banooni haysashada xitaa ay fiican tahay. Hadda Liverpool sanadkan position kooxda ugu fiican waa saasoo tahay, laakiin chance kuma abuurto kooxda kale, ma qashqashaadayso. Banooniga markay lumiyaanna si fududa chance loogu sameynayo isla markii. Macnaha mar hadda ciyaarta kooxaha waxaa jiro difaacashadooda ma fiican, laakiin banoonigaas ay haystaan isku difaacaan. So banooniga haddii aan isku difaaci karin, fursadna aadan ku abuuri karin, oo macnaha intensity aysan jirin, cagta cagta aysan jirin, macnaha khasaare leh maano.
Ha, laakiin dhibaatada Liverpool qabsataya waxay tahay ciyaartooy badan oo u joogtana formkoodu inta laga filayo waa ka hoos maray. Ciyaartooyda ay soo gateenna inta laga filayo iyo indhow ma aysan sameyn. Marka even haddaa fiirsida xataa hadda meelaha oo pressingka uu ka bilaawdo afka horaa kamid a, afkooda hore waa aragtay oo Saalax iyo Gakpo iyo groupkaas wax oo hadda oo la sheegi kara ma aysan seasonkaas sameynin. Dhexdoodina waxaa waaye qeybtiisi qeybta hore wuxuu ku jiray chop and changing oo maanta dhan wuu bedelaya, ma ogeen xataa saddexda nin ay kusoo baxayo. Mac Allister oo xidig ka ahaana seasonadii hore wuxuu below average oo noqday. Marka waxyaalo badan isku biirsaday Liverpool oo u saamixi waaye xataa haddii kubaddaas aa sheegaysa inuu dheelo, xataa hadduu ugu talagalo oo meesha ay seasonka hore joogeen xataa inuu gaarsiiyo, ma wax badan u saamixaynaa jira, duruufo badanaa jira.
Maya, hadda ayadoo saas ah, Shamaqo, Carabna wuxuu dhahay sanadka hor markaas ku qabsanin, ana xataa waa xasuustaa. Yani ninkaas soo diyaarintiis waa fiican tahay, laakiin asaana kusoo gelaynin front foot marka hore. Marka hore waxaa u malaysaa inuu dhahayo sidaada caadiga asiga saana asaga waxay u tahay, maxaa la lahaa, haa, saanuu kusoo gelaa. Marka markii uu arko in looga fiican yahay, uusaan wax ku heli karin, oo xataa uu arko inuu ku badbaaday, uu kambi dambe haddii eber eber xataa lagu maro oo aan gool looga dhalin, laakiin uu arko in laga gacan sareeyo, kambi dambe uu bedelaa. Marka waxaan ku haystaa waxay tahay, Shamakh, micnaha sanadka ciyaartooya ka jiifto XYZ, waxyaabo badanaa jira maho. At the same time ayadoo saas tahay, haddana markuu qaabkaas kale u bedelo oo uu ka dhigay direct attack iyo front foot in la ciyaaro, kooxdu waa soo fiicnaataa. Darad Old Trafford ugu dambeysay, ani personally waxaa aaminsanahay hadduu ciyaarta qaabkaas kusoo geli lahaa oo front foot kusoo geli lahaa, Manchester United quality ma hays Bruno uu lagu soo dhisay iyo dhexda iyo inay kusoo gaadgaada ma ahane, weerarka quality ka haysaa bas Bruno iyo markii laga bixi front three-ga, dhexda iyo difaaca iyo wax meesha ay ku hay. Ani waxaa aaminsanahay wallahi 4-1-3-1 markay ugu xuntahay inaa geen karnay, laakiin muxuu sameeyey? Kambi dhan uu ciyaarta ka sabray, kambidana goolala lagu helay. Adduunyada wax ka xun mala adoo isdhahay ciyaartan kambida kuwaad fiiri saan ku gal. Oo hadda Simeone camal ciyaar semifinalka waa u tagi doonaa. Muxuu sameeyey? Asoo natiijo gacanta ku haysanin uu kambi dhan ku iska khasaariyey, uu iska fariistay fariisasho 100% ah oo attack dhan aan ku jirin. Markaa saas samaysid, haddii gool lagugu helo kambidaa soo fiicnaatid, adoo fiicnaatid kubadda xataa ku diidi karto. Ilan hadda 2-2 markaa keennay oo 2-2 aa ka dhig qaabka hadda Man United 3-2 ee nooga heshay, qaab ay naga gacan sareysa ma ahan, weerar aan halis ahayn oo khalad loo soo bixiyey ee ku imaaday. Maxaa keenayo? Over the 90 minutes kooxda fiican ayadaa ahayd, that's why kubadda u raacday. Marka waxyaaba noocaas camala ani ku nacaya ninkan. Haddana waa og yahay shirku jara inuu soo fadhiisanaa, maka hadlayo qaybta uu xumaa, ma dhahayo qaybtaas aa xumeen, waxaana u sabab ahayd, waa bedelnay, waana fahnay, hadda kadib saas muu ciyaari doono ma dhahayo. Keliya wuxuu dhahaa waxaa adduunka tusnay inaan koox walba compete gareyn karno. Second half saa u ciyaarnay, Paris saas ku sameynay, Arsenal ku sameynay. Keliya wuxuu fiirinaa bes markuu soo bedelay kooxdaasa u fiicnaata. Hadduu og yahay marka qaabka fiican inuu noocan yahay, why uusan consistent uu ciyaarin? Taasoo ani walaa xad aan Arsenal macalin ahaan waa aaminsanahay inuu winner yahay. Historically Liverpool intuu imaan waa ka hadlaya waxaas dhan, horyaaluu noo qaaday. Dadka xataa ku dhegan sanadkan meesha ku dhamaysanoon iyo seasonkan nooca u noqday xataa ma ihi. Excuse badana iska jiro, top four iyo horyaal laba season ma xuma, transition aa gelin, wax dhan waa ku qaadan karaa. Laakiin khaladkan soona noqday oo aa u malaysa dad in kasta loo sameynayo. Had Champions League maxaan kaga harnay? Anfield ku ciyaaraynay. Paris way naga xoogan tahay, the best team inay tahay adduunka hadda waa la isku raacsan yahay, laakiin we didn't take our shots. Micnaha adoo oo penalty imaada camal oo kooxda kale marka shan shoot ridanaysa, ada laba la eritay, adi oo saddexda kale iska dhaadhiciyey, yani kor iyo hoos kooxdan way kaa laacibiin badan tahay. Had kambi dhan uu ka seexday, kambiya soo fiir banooni saas ma kugu soo raacay islo. Ani banooni intaa khibrad u leeyahay 20 sano ka badanaa fiirsanaya. Haddaa adig kas wax u dayacdid banooni, asagana wuxuu ku leeyahay fuck off.
Aada weyn, ha, macnaha ma helaysid. Marka arrintaas hadda oo maamulka naftigooda ma laga yaaba miya inuu arkaan arrintan, haddii oo sanadka dambe wax hadda oo qaabka u ciyaarayo hadduu sanadka dambe kusoo gala, season kalena iga khasaari kara, ila waxaan haddii wax xaggiisa ka imaana ay yihiin, macnaha sanadka dambe misleeda isbeddel qaabka oo macnaha ku keeni karaa?
War isaga ani waxaan ku aqaanaa ma inuu yahay macallin oo adaptability leh, laakiin wuxuu isku dayoyaa inuu qaabkan asi ka dhigo. Macallin walba wuxuu leeyahay mo qaab asi uu u ciyaaro, oo hadda Klopp oo kale gegenpress Klopp's way ah, Pep saan, macnaha saas u ciyaaro. Asi marka wuxuu isku dayoyaa weygiisa inuu saan ka dhigo, uu shaqaysiiyo uu isku dayoyaa. Ilaan hole markuu joogo Feyenoord saanay u ciyaari jiray, difaac ahaan waa ku adkaayeen, banooni qurxanna waa ciyaarayeen dadku. Waa sababta lagu soo xushayba. Laakiin sababta lagu soo xushay tan keliya ma ahaane, waxaa la fiiriyey tweakyada uu sameynayo, qaabka Klopp camal inuu u ciyaari karo, even inuu bas dhigan karo xataa. Ani hadda macallimiinta waxaan ka fiiriyey waxaa kamid ah macalinka ma jecel hadda Kompany iyo Luis Enrique. Xal aan Paris sababta u wato waxa waaye Bayern Munich koox kasta dili kartaa, laakiin one way u ciyaartaa. Laakiin Paris waxay u ciyaartaa, waa aadi doonaa, qaab kasta u ciyaartaa. Marka Slot nin qaab kasta u ciyaaro waa yahay, laakiin 75% qaabka uu rabo inuu u ciyaaro qaabkan waay. Marka qaabkan wax badanaan ku weynaynaa. Hadda afar ciyaarood oo xiriir ah kambida hore liidatid, laba ka mid ah waa dhumine mifahme. Macnaha laba ka mid ah waxaa laga yaabaa kambi 0-0 inaad ku martid ama 1-0 oo lagugu yeesho, oo kambi dambe aa comeback samaysid ama adi aa badisid, laakiin labada kale waa lagaa badinaa. Horyaalne afartii kulan hadaa laba kulan aa dhibca dhuminaysid, horyaal muu tartami kartid. Sanadka hore oo ninkan wixii shaqeeye la sheegaya xataa waxay ku shaqeeyeen Brighton gool lagu leed, wax xasuusta qaabkan uu ciyaarayay. Kambi dambe wuu soo bedelay qaabka, front foot uu ka dhigay, waa u sarifnay. Ciyaaro badanaa noocaas sameynayna.
Brighton waxaa ka
ciyaare aan badinayna xataa set piece inaan ku badinay iyo heblo inuu wax sameeyo ku badinayna, laakiin ciyaaraha oo convincing aan ku badinayna dhan front foot aa ciyaarayna.
Ma xasuustaa Ipswich u baxayseen?
Haa.
Half time ku isbeddel sameeyey mogtahay Ipswich half time.
Xataa Wolves anagoo Anfield kula ciyaareyno oo 2-0 kambi ku marsiinay, Wolves anagoo kambi kula ciyaareyno Anfield 2-0 ku marsiinay, uu half time soo bedelay asee Cunha bidix intuu naga dhaliyey ee halfkii dambe dhan naska keen saarnaayeen oo hal shoot xataa aaridi weyne.
Iri arko mida kale.
Chelsea xataa hadda la ciyaareyno Anfield, qaabkaas iswaaga ah uga badin Anfield ayadaa nooga fiicneed.
Iri arko mid kale waxaa jirta footballka taageerayaasha waxay ka yihiin dee integral part oo gameka garoonka lagu dhex dheelayo iyo tiimka successkiisa iyo guulihiisa. Hadda Arsenal oo kale markaa fiirisid qaabkay seasonka u dheelayeen oo kale, taageerayaasha yes way laqi karaan oo 20 sano iyo ka badanaa koob ugu dambeysay, laakiin qof u dul qaadan karo ma lahan. Taageerayaasha Arsenal ka hadlaa sanada soo socda oo kale kubaddii seasonka la dheelayo kale ma loogu dul qaadanayo. Liverpool oo kale at some point inaa adig laftirkiina ka fikirtaan waaye qaaba u dheeli jirteen oo connectionka ciyaartooyda iyo taageerayaasha isku xiri jiray. Qaabkaasna markaa hadda uu u dheelo Arne Slot, garoonka dhanaa kacayo, tiimkii dhanaa maxaa la lahaa lively noqonayo. Barcelona waa aragtay qaabkay u dheesho. Marka in oo kooxda DNA-deedoo kale maxaa la lahaa consideration ku sameeyaan, ha in la ilaaliyo wax weynay ka tahay. Hal sano lagu dul qaadan karaa, laakiin inay maxaa la lahaa going forward iyo futureka ay saas noqoto waa adkaan doontaa isleeyahay.
Ma ani Arteta xataa sanad badan sanadka hore waa ku dhaleeceeyey, kan waa ku dhaleeceey. Ani sideedaba waxaan necbahay mataqaanaa macallimiinta oo waxay awoodaan aanan samaynaynin. Macalinka markuu wax khaldaya xataa waxaa rabaa in wax uu beri wax ka baranayo ay ahaadaan oo minalahi ay ka tahay. Laakiin macallin wax kastuu khaldaya, hadda qaabkii Newcastle aa ula ciyaartay Emirates convincing ma ahayn, laakiin fiiri Fulham iyo isa ula ciyaaraysiin iyo Atletico Madrid ayadoo semifinal Champions League oo lagaa badin kara uu yahay asaas u ciyaarteen. Qofka ku mucaaradaya xataa hadda ani Arsenal mucaaradkeeda sanadkan dhan waa soo waa ogtihiin, soo daawada ciyaaraha dhan saa uga hadlay, kuwa Newcastle saa uga hadlayana fiiriya, kuwa Fulham iyo Atletico Madrid saa uga hadlayana fiiriya. Yani macalinka ani marka ugu nacbahay waxay tahayba marka soo awood. Arteta haddan waa aqaanaa, mar walba waxaa ku dhaleecay waxa waaye wuu awoodaa inuu front foot ciyaaro oo kooxaha qabto abilitygiisa kor, haddana wuxuu doortaa badanaa inuu riski qaato oo ciyaarta ilaa last minute hal gool iska lahaado.
Laakiin midaas oo kale waa taas kuu sheegaya. Hadda Arsenal oo kale waa lagu dul qaadan karaa oo wuxuu isleeyahay risk averse oo sameynaa, isheeg wax walba oo risk keeni kara, because naadi koob mar hore ugu dambeeya waa lagu qaadan karaa. Laakiin once ay koob ay qaadaan oo kale, even taageerayaasha xataa iyo fan baseka iyo dadkoo dhan markaas oo kale ma ugu dul qaadan doonaan sida muuqata. Laakiin Liverpool oo kale koobaa soo qaadeen seasonka hore, yes, seasonkana marka Waxaa la rabay, I don't think, ana xataa ma aaminsanin ani Slot. Dadka waxaa ku jira still aaminsaneen inuu Liverpool coach yahay, inuu uu, maxaa la dhahaa, meelo badan iyo guulo badan uu gaarsiin karo oo futureka, but let's see.
Dhanka Chelsea haddii aan fiirino, nimanka Chelsea ayaga naftigooda xaaladooda iska xuntahay seasonkan, season oo macnaha waxay ku jiraan xaalad oo aad u liidato. Weliba xitaa horyaalka hadda bilowga waxaa xasuustaa marka kulankii hore isku bixeen kaalinta labaad ay ku jireen Arsenal, ayaga laba dhibc meelahaas u dhexaysay. Haddana wasaas u fogaadeen, kaalintii sagaalaad ku jiraan, 10 iyo hadda 11 laga soo celina, lix kulan laga baday. Kulinkii hadda ugu daran waxaa waaye gurigooda adagoo ciyaaraya Nottingham Forest oo semifinal ka fikirayso, oo marka arkay line upkooda waxaa meynaa 11-ka sideed ka mid ah waxay ahaayeen majile ahaayeen oo macnaha lasoo dhelisay, haddana gurigooda 3-1 lagu garaacay. Chelsea hadda kolleyto macallin hadda wax laga sheegi kara ma jiro, iska macallin ku meel gaara waaye. Ciyaartooydii ninkii Palmer ahaa naftigiisa hadda macnaha saas may kaga dhamaatay, all one season wonder mu aha, I don't think aniga.
Half ka qiyaamin.
Marka hadda kulanka hadda siduu ciyaaraya Bruno inuusan jiidi karin, inuu baasi karin, inuusan shoodi karin, ciyaartooyda dhan sida ay yihiin, wixii dhan inay qaldan yihiin. Marka environmentigii ma ciyaartooyda dhan sidaan u haleeyay ilaa san ani ciyaartooyda Chelsea uma xumee. Nottingham Forest macnaha line upkeeda bedeshay in gurigooda ku garaacaan oo 3-0 la geeyo, goosha saddexaad xitaa ay dhaliyeen oo lix kulan kadib ahayd waqtigii dhamaadka garoonka. Xitaa goosha hadda markuu dhalinaya João Pedro COVID camal oo keed garoonka wax jooga ma jiro, xilligii COVID-19 camal ahayd. Marka maxaa is leedihiin Chelsea macnaha seasonkooda waa saa ma kusii dhamaaday hadda mar haddii Nottingham Forest saas ugu gasho?
Ibrahim aan siinaynaa saa ciyaarta ka hor aaminsanaa in xataa laga badinayo. Ani shocking ay in laga badinayo, laakiin Ibrahim in laga badinayo xataa waa si macnaha waa si saadaaliyey.
Waxaa la yaaba xataa Ibrahim intaadan gelin, anaga dhow waxaa noo soo rarnaa, ma ogtahay in ay sheekeen
Reaction aan sugayna, reaction.
May ha may reactionka waxaa ka daran bo xataa Nottingham Forest inay maskaxda ku hayso kulan kale ee Europa League aa wada sugayno. Marka Ibrahim, haye Ibrahim.
Already Chelsea waxaa u malaysaa, mataqaanaa, ciyaartooydoodaba inay macnaha ay isdhiibeen oo seasonka inta hadda dhiman waxba macnaha ma dheelayn camal. We are done camal, macnaha waa mentally check out waaye, physically check out waaye. Waxyaabihii mar aan Tottenham ka sheegin jiray camal aan ku arkaya ciyaartooydooda inaysan hadda intuusan imaan Roberto De Zerbi oo kale, Tottenham ciyaartooydooda waxay ciyaarayeen dad aan waxba kala jeclayn oo kale, garoonka inay iska soo galaan, qofkii dhidid raba camal yaa maanta ciyaar raba oo kale, anaga inaa soo wacno oo kale 500 diyaar martaa arkay maanta banooni dheeli kartaa camal, garoonka soo galayna xoogaa ma iska dhididnaa camal ee garoonka soo galoyin. Hadda ciyaartooyda Chelsea waxa waaye waxa keliya hadda u dhiman oo ciyaari karaan waxay tahay un FA Cup finalka ay joogaan in kulankaas ay xooga saaraan oo maybe koobkaas inay qaadaan. Laakiin waxay aaminsan yihiin hadda waxay tahay waxa waaye horyaalka waa dhammaaday, Champions League inuu soo bixi karin waa arkeen. Waxay hiigsanayaan macna ma leh, macnaa waa maskax ahaan waxay u yihiin dad oo isdhiibay oo kale. Arrinta waxay keenayaan waxay tahay isbedelada kooxda ku dhacay hal xil ciyaareed gudihiisa, laba macalin shaqada laga buriyey, xasilooni kooxda kama jirto, waxyaabo badana isbedelay, macallin la xisaabtamaya ciyaartooyda ma jiro, macalinka hore waa baxay, mid kale keen waa baxay, haddana mid kale kumeel gaaraa jooga. Ciyaartooyda marka wax oo accountability ama haystaan, micnaha la xisaabtan ma jiro, macallin oo ay ku tashanayaan ma jiro, maamul haddeertaan kulley oo ayaga laftigooda xitaa hadda ciyaartooydan wax ka qabanaya meesha ma joogo. Waa crisis waay, macnaa meesha iskaga jiraan ciyaar koox waxaa waaye hadda lix kulan oo Premier League lixda kulan laga badiyo, hal gool bes dhalisay. Maalin waxaan fiirsanaya Thierry Henry iyo Carragher oo ka sheekeynaya Chelsea, waxay leeyihiin Henry u darnaa horta, wuxuu dhahay ani Chelsea aan xasuusto dhahay aan ciyaari jiray markii 2004, 2005-tii markii horyaalka qaadayeen oo Mourinho macallin ku ahaa, weligay ma ku fikirno dhahay macnaa Chelsea noocaan oo kale arki doontaa ama wax walba ay soo mareen. Xitaa hadda Chelsea waxaa la arki jiray sanad ayagoo ka jiifto kaalinta 10aad, xitaa mar iska galaa la arkayay. Haddana sanad dambe waa soo laabanayeen, horyaalkay qaadayeen, sanad dambe soo laabanayeen, Champions League ay qaadayeen. Yacni marnaba ma jiri jirin Chelsea oo 2 sano, 3 sano isku xigto meel loo raacay aan jirin, direction u socdaan aysan jirin, guulay gaarayaan aysan jirin. Hadda yaraa Chelsea waxay ku faanayaan, waxay ku leeyihiin Club World Cup kaan qaadnay. Haddaa sheegtid Club World Cup aan qaadnay anaga, Club World Cup baan Chelsea lagu faanaa macnaha. Yani maqaamka Chelsea ay joogto camal taageerashooda xitaa hadda inay hoos u dhigeen amaleysaa. Chelsea ayuu Champions League qaaday sanadkii hore ama horyaal ay qaadeen ama macalinku waxa lagu buri jiray sanadkan Champions League qaadi weysa, haddana mar kale horyaalka maxaa qaadi weysa haddana mar kale. Waxaa xasuustaa markaa Ancelotti sanadkiisa u horreeyay Chelsea 2009-kii horyaalkii wuxuu isku qaaday, FA Cup isku qaaday. Sanad ku xigay shaqada waxaa loogu buriyey, maxaa marka lagu celi weysa haddana iyadoo xilli ciyaareedka dhammaan, micnaha xilli dhexdiisa macalinka shalay oo waxa qaaday waa bis Mourinho ogeen 2 sano isku xigta horyaalka u qaaday, sanad ku xigay waa tii shaqada lagu burinaya. Dadkii saas ahaay hadda waxay ku leeyihiinba koobkii oo Club World Cup aan qaadna anaga. Haddaa Chelsea wax kusoo sheegtidbo Club World Cup aan haysana anaga kooxda adduunka aan nahay. War Club World Cup ka muxuu ahaa aga dhamaanayni 2 sano, waa 2 sano Club World Cup aan joognaa, suuqa joognaa 2 sano Club World Cup. Marka Chelsea ni waxaa waaye Chelsea hadda quusay joogtaa. Weliba waxyaabaha yaab kale waxaa kamid ah Weliba kooxda lama dhahayo kaata kooxda lacag la'aana ku dhacday, way shiiday lama dhahayo, maamul xumaa haysa lama dhahayo, maxaa leeyahay lacag la'aan haysa lama dhahayo. Waxaas lacagtii waa la bixinayaa, maamulka waxbay sameynayaan. 2 bilyan lacagaa kooxdan Chelsea la geliyay 4 sano gudaheeda. Haddana waxay u egyihiin sida koox oo hadda Serie B soo baxda camal, oo si yani waxay sameynayaan aan aqoonin, oo horyaalka inay kusoo dhumeen oo maleysaa, oo la dhahay garoonkan Burnley Serie B kusoo imaada camal, oo la dhahay Premier League soo tijaabiisa u egyahay, soo fiiriya camal. Yani soulna ma laha macnaa, naf iyo ruux ma ku jirto Chelsea macnaa. Anoo hadda Chelsea taageerin wallahi, markaan Chelsea fiirsanayo I don't like watching Chelsea macnaa. Waxay banooni yani no words waa macnaa, speechless waa waa.
Fiiri, Carabo, waxaa fiiri, waxaa dhahday Chelsea hadda horyaalka inay ka sabra, macnaha like sii dheelistiisa inaysan energy badan iyo wax u haynin aa jirto, laakiin waxaa u dhimana dhahday FA Cup-ka. Footballkan qaabka u shaqeeya waa ogtahay, haddii kulankaas weynka aad dheelaysid kulamada ka horeeya iyo isbuucyada ka horeeya uusan formkaagu saxneen oo wax walba aysan kuu saxneen, oosan maxaa la kalsooni badan aysan ciyaartooydu qabin, aaday u adag tahay inaa maxaa la
sida koobka qaatid, yes, yani one game inaa iska soo baxdid oo finalka iska imaadid waa badinayaa, yani laga yaabay noqon doontaa, inkastoo final iska tahay, wax walba iska dhici karaan. Chelsea markay final ha oo banooni dadka final ku fiican iska yihiin, haddana yes waay macnaa qaabkii u dheelayaan horyaalka kulamada ka dhiman intay FA Cup finalka laga gaarayo saameyn ku yeelanaysa sida u ciyaarayaan. Haddaysan ciyaartoyda isku xirnaan aysan jirin oo dagaalan uusan jirin oo kooxaan aysan u ciyaaraynin, saa ku guulaysato waa adag tahay macnaha. Ayagana waa si fiirinaya markan garoonka ku jiraan, mid mid kale xitaa wax dhahaya ma laha, qof hadlaysa ma laha, mid xanaaqsan ma laha. War dadkii oo Lampard iyo Drogba iyo Terry iyo Vieira isku ku jireen macnaha, war maxaa saan, maxay tahay? War nimankaa ma xanaaqsan xitaa in laga badiyo normal oo taa umalaysaa silent ku leeyihin.
Midda kale islo midda kale aan ka dhawaajisay oo Palmer niyo arrinta Palmer waxay u eg tahay tii Saka camal. Haddaa aragteen markii hadda Champions League oo Saka la wareysanaya oo Thierry Henry weliba uu weydiinaya, ani adi waa kaa warqabaayo, dhahay dhibaatada jirtay iyo waxaa soo martay iyo markaa garoonka ka fogeyd waxa ku haystay dadka kale ma oga, ma noo sheegi kartaa? Marka Saka wuxuu isku dayay inuusan ka jawaabin because waa professional footballer waay oo laga rabo mar walba garoonkaas markuu soo galo inuu. Marka waxaa laga yaabaa in waxyaalo aanan anaga arkaynin. Horta talentigii ma jiraa? Yes, wuu jiraa ninka talent waaye oo waa aragnay hal sano iyo bara arkayne oo dadka dhan uu ka yaabsaday, laakiin dhaawacyadii hadda galay oo kale ma la solve garey, ma la xaliyey? Haddii aan la xalinin, qaliimo ma u dhiman? Qaliimadii ma waxyaalo usii geystay? Waxyaabo badan oo anaga aanan ogeynaa jirto. Marka
Dadka inta badan ma oga micnaha waxaa soo maraysid xaaladdaa ku sugan tahay markaas dhahay jirta. Xitaa waa laga yaabaa marka dhaawacyada soo gaaray oo, laakiin asiga dhaawacyadan ka hor xitaa xilli ciyaareedka hore halfkii dambe dhan oo ibir ahay. Marka I don't know marka dhaawac ku sheegan karo.
Maybe isku soo aaday. Teeda kalena hadda waxaa dhahday Club World Cup waxay ka dhigteen wax oo dadka maxaa la lahaa kula doonaan. Anaga laftirkee gaashaana, anaga laftirkee 20 sana invincible seasonkii aan dadka ka gelinayna ilaa hadda loo socda ilaa aan wax ka qaadno. Marka
Marka taas maxay ku muujinaya? Marka koox micnaha tabar ahayni waa macnaha haddaa mar aragtid waxaasaan samayn jirnay isaana ayna haddaa mar masuuq ku
jirnaa koox history aadaysaa.
Maanta ma jir waa macnaha.
Inteeda kale mid jirtaba Club World Cup-ka Apple isku haystaa major trophy miya? Club World Cup wax aa ku faani kartid miya? Asiga naftigiisa.
Club World Cup-ka weli in uu noqday maybe at some point marka cabaar oo la ciyaaro oo kale oo inuu koob weyn noqdo, laakiin sanadkiisa ugu horeeyay like out of nowhere in koob weyn uu iska noqdo.
Club World Cup, Nations League, yani hal qaanad ay ugu jiraan.
Yeah.
Hadda Chelsea Club World Cup, Club World Cup wuxuu yahayba ayaga waxaa la rabay in oo aftax oo projectigooda ay ka dhigtaan.
Anyways.
Tusaale ahaan, season ay soo ciyaareen, top fourkoodii waa soo heleen oo Champions League kusoo laabteen, Conference League ay soo qaadeen. Inkastoo uusan wax ahayn, haddana Conference League haddaa joogtid inaad qaadid le waay micnaha, ma fahantay? Waa sida adoo saxanka finalka ciyaaraya oo kale waay. Koob meel ma soo istaagi kartid, koob waa ma dhigi kartid, like at the same time haddiiba aad ka mid tahay kooxaha ciyaarayo inaad qaadis u ciyaartid waay. Okay, marka Club World Cupkii lacag badan uu lahaa, Real Madrid iyo Paris iyo Bayern Munich dhanaa joogeen. Okay, Paris soo garaaceen. Ayaga motivationka ka helayaan waxaa la rabay next phase inay ugu gudbaanaa la rabay. Yani seasonkaas wuxuu u ahaa season top four.
Club World Cup waxaa la rabay top fourka isku heleen inuu u gudbiyo season oo tartan inay u diyaar garoobaan. Ilaan kubad adduunyada dhana waxay tahay haddaa booskaaga taagnaatid, meesha shalay taagnaad, isku day inaad maanta taagnaatid, waa lagu gudbaa. Macnaha inaad taagnaatid basically waxay kamid tahay adoo gadaal gadaal u socda camal. Samarkan ani Carab iyo waxa ku haysan iyo Carragher iyo waxay kamid ahaayeen, yani ciyaaryahanadii ay iska direen ciyaaryahano ka fiican ma kusoo bedelinin. Jugjug meeshaas joog leh. Wixii baxay Madueke iyo hebelo hebelo kala baxeen, Garnacho iyo hebelo hebelo kala la keen. Macnaha wax improvement ma sameynin. Boortiyeyn world lama keenin, difaac weyn oo experience ma la keenin. Macnaha meeshoodii taagnaayeen, taasaa keentay inay dib u dhacaan. Haddaa meeshaa taagan tahay waa lagu gudbaa. Waxa waay xaqiiqa waa
Mida kale, fiiri, waxa ay u dhaheen mataqaanaa oo ay u dareemeen taageerayaasha Chelsea, I understand ani koobkaas inuu koob weyn oo la noqdo. Waxaa kamid ah titleka uu koobkaas weyn yahay dee, koobka magac ahaan oo ah naadiga ugu fiican adduunka oo kale, iyo inay garaaceen naadigii shalay soo qaaday Champions League oo si convincing ah.
Iyo qaabka oo koobka loo maamulo, xataa qaabka koobka loo maamulo.
Qaabka loo maamulo iyo inay Paris aysan baylak uga badinine ee awood u sheegteen oo kubad aan caadi ahayn. Laakiin wixii oo dhan hadda maamulkaana ku dheelay ninkii dhadhankaas lahaa oo season markuu bilaabanaya aa dhehaynay dadku waxaa ku jira ani saddex may galayaan, afar may galayaan, way tartami doonaan, laakiin enough ma noqon doonto meelahaas camal
Islo City ka hormariyo.
Ani saddexaad u soo sanadkan.
Saddexaad, yes. Marka Maresca uu joogay ninkii saas ahaa oo naadiyaasha waaweynka la xifaaltamayay oo ii sheekay kubadiisu waxbaa muuqday markaas oo Chelsea waxbaa muuqday. Haddii aniga waxay ahayd haddii ay kusoo daraan meeshaas iyo meeshaas iyo meeshaas.
Meeshaas inay saameyn yeelatana waxaa ku ogaanaysaa, mataqaanaa Shamqow, hadda horyaalka Premier League marka la ciyaaray 18 kulan, Chelsea iyo Manchester isku dhibcay ahaayeen micnaha after 18 games. Hadda oo la maraayo horyaalka 35 kulan markii la maraayo oo 17 kulan dib loo soo ciyaaray 18-kii wixii ka dambeeyey, waxaa u dhexeysa farqi ah 16 dhibcood.
Nimanka caadiga
Waa Manchester United, Manchester iyo Chelsea waa micnaha labadoodana saameyn waxaa ku yeelanaya waxay tahay macallimiinta iskala buriyeen. Chelsea Amorim, maxaa la Manchester Amorim iska buriyeen. Ha, Amorim iska buriyeen. Manchester waa ka reysteen oo macalinkoodii ay keensadeen ama macalinkii ay ku bedeleen waa ku faa'iideen. Nimankaana Maresca iska buriyeen, Maresca laakiin waa u darsadeen oo hoos ay u dhaceen. Meeshaas marka waxaa ka fahmi kartaaba go'aanka ay qaateen maamulka oo meeshaan wax badan aan ka sheegnay inuusan maamul micnaha go'aanka xataa ciyaartooyda Chelsea go'aankaas ilaa dartan kula qaybsana luu leeyahay. Ciyaartooyda ilaa dartan waxay ka sabir la'dahayba sababta maamulka Chelsea u buriyeen Maresca. Dad ilaa xanaaqsan, ciyaartooyda Chelsea xanaaqsan qaarkood waxay leeyihiin see loo buriyay ninkaas Loona maba dheelayna taagan yihiin Enzo iyo
aniga qasban yihiin dee, fiiri. Way ku qasban yihiin.
Loo ciyaarayna taagan yihiin.
Way ku saxan yihiin. Fiiri, wax aan macquul ahayn waay in ciyaaryahan hal season gudihiisa ay saddex nin ay coach gareeyaan hal season gudihiisa, weliba seasonku uusan dhammaanin, inay hal season gudihiisa, bilooyin gudahooda oo Maresca, kii macalinkii Rosenior iyo hadda midkan oo caretakerka ah, waa ciyaartooyda xataa way ku wareerayaan. Hadda wax loo qabsado.
That means marka maamulkan Chelsea, micnaha kooxda Chelsea koox ahaan ma aragtay ee nafta ka siibeen, micnaha ruuxday ka qaadeen wallah. Chelsea oo koox ay imaadeen hadda waxay kasoo reebeen oo keliya qolof kale kasoo reebeen. Chelsea hadda meesha ma joogto. Just waxaa joogta koox oo magaca Chelsea wadata le joogto. Maqaamka hoose usoo dhigeen maamulka, qaabka Chelsea oo guuleysan jirta hoose usoo dhigeen, waxa Chelsea ay tiigsan jirta hoose usoo dhigeen. Hadda afar xil ciyaareed ay joogaan nimanka maamulka kooxda Chelsea ah. Afar xil ciyaareed waaya, hal xil ciyaareed usoo bixeen Champions League kabar. Projectigooda macnaha 4 sano dhisan yahay hadda. 2022-dii imaadeen May, haddana 2026-dii bisha May marownaa. Waa 4 years ay joogaan. One season ay usoo baxeen Champions League. Waa seasonka hadda lasoo dhaafay.
Ani ahaan
Seasonka hadda lasoo dhaafay oo Maresca soo bixinaya. Macalinka soo bixiyna kaaga darna haddana macalinka keliya Champions League ka keenayna intay joogeen ayaga shaqaday ka buriyeen haddana.
Ani ahaan Chelsea waxaan dhihi lahaa appetite ma u hayaan, sabar ma u hayaan project in la dhiso oo lagu sabro oo every element laga fikiro, ciyaartoyda lagu soo daraayo iyo kanaa lagu soo dalayno, nin dictator oo wuxuusan rabo iska keenin. Sideedii hore inay ku laabtaan, lacagta way haystaan, ciyaartooy oo diyaarsan oo well established oo proven inay iska soo gataan, qaabkaas ay ku dagaalamaan wax u dhaama ma lahana isleeyahay. Sabar ma u
Taas aqoonay rabtaa, taas laftigeeda Abramovich aqoon uu ku samayn jiray. Nimankan lacagta way hayaan, aqoontii maa leh laakiin.
Aqoontii maqan. Kulankan maxaa leedihiin kulankan?
No, Club World Cup ay soo qaadeen, Champions League ay joogeen. Yacni saddex waxay beegsan lahaayeen leh garab fiican oo argagax ah. Ii sheeg sida hadda Kafaara camal, hadda Napoli iska joogi waa ogeen sanad iyo barka hore. Okay, qof levelkaas camal, difaac weyn oo experience ah, 25, 26 sano jiro iyo attacking boosaskan labada garab ah. Haddii imaanaya Chelsea.
Waxaa qosle mataqaanaa, maalimada ciyaarta waxaa fiirsanayay Thiago Silva fiirsanaya. Haddaa fiirsanayseen ciyaarta Forest ay ka badinaysay Chelsea, waxaa qosle waxay tahay Thiago Silva hadduu soo galo, micnaha hadduu dharka soo siibto, line up waa Chelsea hadda.
Ah, been baa walaa.
Meelihiisa waa ka qabsan karaa.
40 sanona jiraa.
Kulanka maxaa leedahay?
Milyan kooxda waa la geliyay macnaha. Niyo kulankan Chelsea away waa hadda Liverpool gurigooda lagu ciyaaraya, inkastoo Liverpool laftigeeda ay saadaalinteeda aan la saadaalin karin marba si ay iska tahay xaaladooda, inkastoo hadda kulamadii u dambeeyay ay fiicnaayeen Liverpool. Hadda kulanka Manchester laga badiyay maahane, saddexdii kulan kale ka horreysay waa badiyeen April, three games in a row ay badiyeen aan umaleynaya. Weliba hadda waxaan arkaya xitaa Slot hadda wuxuu kamid ahaa macallimiinta tartamaysay macalinka bisha Abriil oo kamid ahay. Marka saddexdii kulan hore waa iska fiicnaayeen, inkastoo kulanka Manchester hadda guuldarre ay soo gaartay. Marka Liverpool laftigeeda waxaa waaye waa up and down, waa anagoo hadda isdheelan Chelsea dan Everton iska waxba laga filayn oo saan hadda ah, waxaa laga yaabaa Liverpool inay inaa ushitaan laga yaabaa Liverpool ciyaareedkeeda laftigeeda waxaa iska nooc iska, laakiinse muu maleynayo hadda Chelsea dan waxay u dagaalamayaan ma jirto. Hadda xoogaa kor idin dhahayaba waa check out, waa iga dhan micnaha. Marka Liverpool weyna qaadanaya aniga 3-1 Liverpool ku
3-1.
Isaaq iyo masoo laabanaya Saalax kulanka?
Saalax ma soo laabanaya, laakiin Saalax ma weli.
Saalax kulankaas oo Brentford oo isku diyaarinaya ninka wareysigiisaasaa ka dareemaya.
Alisson inuu imaanayo u badan tahay. Kulankan in Chelsea horta todoba kulan xiriir ah laga badinaayo waxa waaye ma u malaynaya, way adag tahay.
Lix baa laga badiyo, todoba macalimo macnaha.
Laakiin ani 2-0 oo Liverpool iska qaadanayo anoo Oo confidence fiican aan qabin.
Maxaa qaadatay? Maxaa qaadatay?
2-0.
2-0 oo Liverpool maa qaadatay?
An 2-1 Liverpool.
Niyaho, ani bareja galaa, ma fahamti? Bareejo oo 1-1 aa qaadana, inkastoo aa isdhahay the man in form carabka wuxuu qaato score line kale bedel.